Gabadhu iyadoo abidu ka laalaado iyo halkaa taallaa, ciiddaasaa lagaga dhaliya. Gaadhigaan isnaha doono ama ciid buu gelayaa ama wuxuu gelayaa bohol.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga waxaan ka leeyahay halkan magaalada Ballaxsan iskuulkii malcaamadii ayaa naga xidhan. Waxaan leenahay baahi weyn waxaan uga qabnaa in naloo furo.
Dadkii bukaanka ahaa ee xaaladda caafimaadka loo qaaday in markii lala socon kari waaye ay yacnii ay gaariga guudkiisa ay naftu kaga baxda, ay ku dhintaan, ay ku tagaan, oo maaragtay biyo loo waado meel cidla ah ay markaa waxa weeye ku naf waayaan baa dhacda.
Annagu madaxweyne kuma lihin wixii aanu codkayga baanu kaa doonaynaa aanu kuugu rinday, laakiin baahida ayaa maanta ayaa naga keentay iyo meesha naga xidhan.
Halkani waa deegaanka Balle Xasan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waana deegaan qadiimiya oo ay ku nool yihiin bulsho tiro badani. Deegaankani waxa uu qiyaas ahaan masaafo 50 kilomitira dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer. Haddaba bulshada deegaanka Balle Xasan iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa xilligani wajahaya caqabado kala duwan oo kaga imanaya dhanka nolosha bulshada, iyadoo ay xidhan yihiin dhammaanba goobihii loogu talagalay in lagaga shaqeeyo adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada, sida dugsigii waxbarashada ee deegaanka Balle Xasan oo xidhan muddo gaadhaysa 2 sano, xaruntii caafimaadka iyo weliba madarasadii qur-aanka ee deegaankaasi, kuwaasoo dhismayaashooda ay bulshada deegaanku gacantooda ku dhisteen, iyadoo intaasi ay dheer tahay baahiyaha biyaha iyo waddooyinka oo iyaguna kuwo muhiim u ah inay helaan bulshada deegaankaasi. Xilli aanu booqannay deegaanka Balle Xasan ayaa waxaanu la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas oo ay ka mid yihiin hooyooyin da'yartii waxbarashada weyday, odayaasha deegaanka iyo weliba guddoomiyaha deegaanka Balle Xasan Cabdi Yamani. Waxaanay warbixin naga siiyeen caqabadaha ay xilligani wajahayaan bulshada deegaanka Balle Xasan iyo deegaanada ku hareeraysan, iyagoo fariimo kala duwan warbaahinta u mariyey xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, diinta iyo waqaafta, wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland, xildhibaanadii laga soo doortay deegaanadaas, ganacsatada deegaanadaas iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta baahiyaha ay xilligani wajahayaan bulshada deegaankaasi.
Haddaanu nahay magaalada Balli Xasan, waxaanu qabnaa dulmi weyn baanu qabnaa. Waxaan umariso ma lihin, xanaano ma lihin, ambalaas ma lihin. Gabadhu iyadoo abidu ka laalaado iyo halkaa taallaa, ciiddaasaa lagaga dhaliya. Gaadhigaan isnaha doono ama ciid buu gelayaa ama wuxuu gelayaa bohol. Halkaasaa gabadhi iyadoo ah tii u dambaysaya yaa Ilaahay un meel ka keenayaa waxuun. Marka waxaanu ka codsanaynaa codkaana, codkunbaa naloo soo doontaa. Wax alaale wax naloo qabtay intaas halkaa afar madaxweyne halkan baanu halkaa ka soo saaray, halkaasaanu naloo yimi, codun baa naga naloo soo doontaa. Magaalada la yidhahdo Barbeyle taasaan wardaano habartaa itaalkaa leh. Waxaan se hayaan laydinka badin. Bali Xasan kama codayo, waxaan ka codaya xitaa Warbeyle waxa weeye codka soo saar. Marka waxaanu idinka codsanaya haddaanu nahay dumarka iyo aanu nahay dadweynaha Bali Xasan, hadday madaxweyne Cabdilaahi Ciro, cuqlaasha, suldaamada, madaxweynaha, baarlamaanada, waxaanu idinka codsanaynaa in dhibaatadan haysta waa boholo, waa ciid. Gaadhigaygu xalay saddex buu maqnaa, halkaasu ku jiri, daad baa xidhay raashinkaygu, dadku waa la seexda. Waxaanu maanta ka codsanaynaa in waxaanu doono nolo qabto. Xanaano ma lihin, iskuul ma lihin, malcaamad mid walba waa dhisan yihiin, wixii lagu waxayn lahaa baan lahayn.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa warbaahinta Galeyd Media ee halkan noogu timi ee xaqiiqa raadiska deegaamadan Balle Xasan iyo hareerihiisa xaqiiqada dhabta ee ka jirta, iyana waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maamulka cusub ee gobolka. Intaa kadib waxaanu halkan kaga hadlaynaa baahiyaha ka jira deegaankan iyo deegaamada ku hareereysan Balle Xasan. Deegaankan Balle Xasan waxyaabaha xaaladda adag ee ka jira waxaa ka mid a wadooyinka oo ka go'an, waxbarashada oo ka xidhan, biyo la'aan oo ka jirta oo barkaduhu burburiyo yaraanba ay jiraan. Baahida ugu muhiimsanna ay tahay ee ugu sii halisaysan xagga biyaha, oo deegaanka aanu joogno riigaga Burco iyo Kayna Afmadoobe biyo ka sokeeya aanay jirin, dhaamna aanu ka qodnayn, riigna aanu ka qodnayn.
Markay abaartu ka jirtona halis loogu jiro biyola-aan iyo bakti, iminkoo laysku soo guurayna ay ka jirto biyihii wixii yaraa ee galayna la laacay. Taa waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in riig deg degana la soo gaadho, waayo xukuumaddan maanta cusub qof kasta oo Somaliland waxa uu ku xisaabtamayaa cadaalad iyo horumar. Taa anagoo ka duulayna waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay nala soo gaadho riig deg dega, waayo deegaankan aanu joogno iyo deegaamada ku dhow oo 100 kilomitir oo isku weerabaan wax dhaama iyo wax riigitoon aanay ka jirin. Taa waxaan aad u adkaynayaa oo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan iyo dhammaan wasiirada iyo dowladda gobolka iyo tadhexeba aan ka codsanayaa in riig deg degana la soo gaadho iyo dhaamanba, annagoo ka duulayna biyo-la-aanta ka jirta deegaankan mar kasta ay tahay oo lagu soo guuro iyo mar kastoo ay abaar ka jirtoba, taasoo macal waxbarashadu ay u socon weyday wakhtiyada qaarkood biyo-la-aan. Waxaan intaa ku darayaa halkan iyana aan hambalyo uga soo jeedinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo runtii geeyey mooshin aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan in la kordhiyo goobaha codaynta, taasoo aanu u qabnay baahi aad iyo aad u weyn aanu u qabnay, oo dadka deegaamadan ku nool bilaa sanduuqda ahi 90% aanu codayn jirin ee 10 codayn jireen. Taana waanu u hambalyeynaynaa, waxaanaanu ka codsanaynaa baarlamaanka guusha ay gaadheen in lala dhammaystiro oo ciddii ay qusayso u horeeyo komishinku. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya in hawshaasi deg dega u dhammeeyaan oo aanay sanduuq la'aan iyo raris iyo cadibaad dambe aanay ka dhicin deegaamada iyo goobaha badan ee soo kordhay ee bilaa sanduuqda. Deegaankan wuxuu leeyahay qurba joog deegaamada ku hareeraysan dhaafisay. Iskuulka deegaanka iyo qurba joogta ayaa dhistay, xanaanada deegaanka iyo qurba joogta iyo mas-uuliyiintoodaa dhistay. Milcaamaddu waa sidaasi leeg. Annagoo dhiskii dhammaystiray, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, haddii ay tahay milcaamadii, waxaanu ka codsaynaa wasaaradaha ay qusayso sida waxbarashada, caafimaadka, diinta iyo awqaafta. Waa mar haddaanu dee annagu dhismihii diyaarinay in naloo qalabeeyo, macallimiintii naloo keeno, dhakhaatiirtii naloo keeno, oo dadkaa hooyooyinka ah ee maatada ah ee maalin walba ku dhiigbaxaya deegaamadan ku hareeraysan in naloo keeno xanaanada, naloo qalabeeyo, dhakhaatiir naloo keeno, ambalaas naloo keeno ayaanu taana ka codsanaynaa, iyadoo naloo qiimeynayo wax annagu aanu qabsannay. Hay-ad waxba nooma qaban, dowlad hore waxba nooma qaban. Maanta si yididiilada ka muuqata dowladda cusub ayaanu la jaan qaadaynaa.
Magacana Xamse Maxamed Cabdilaahi baa la dhahaa. Waxaan doonaynaa in naloo furo iskuulkii malcaamadda ayaan baahi uga qabnaa. Waa sida labaad ayaan ahaa. Wax isbedelay dee waxbarashadii waan ka nimiyo, deetana mise santa xoolahayga iska raacnay. Waxbarashadii markiina laga xidhay tana mise iminkana xoolaha iska raacnay. Haddii nala furana waan degelayn. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga waxaan ka leeyahay halkan magaalada Ballaxsan iskuulkii malcaamadii ayaa naga xidhan. Waxaan leenahay baahi weyn waxaan uga qabnaa in naloo furo.
Magacaygu waxa weeye Cabdi Maxamed Xasan. Waxaan leenahay waxaa naga xidhmay iskuulkii malcaamadii ayaanu baahi u qabnaa. Waxaan doonaynaa in naloo furo, macallimiintana ay noo timaado ayaanu doonaynaa.
War maalintaannu baahannahay ee dayacannahay hanala ogaada baanu annagu aanu leenahay oo codsanaynaa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada lahaa geel. Galabtii dambe la soo carraabiyey, nin baa ku soo heesay, wuxuu yidhi: "Ninku faydoy, ninku faydoy." Kii kalaa fahmay, markaasuu yidhi: "Laba iskaga filan, laba iskaga filan." Kii kalaa fahmay, wuxuu yidhi: "Habaahuutoy, habaahuutoy, habaahuutoy." War habaahuutada hanalaga daayo baanu leenahay Soomaali leynay, habaahuutada hanalaga daayo, xukuumaddaay hanalaga daayo.
Waddadaasoo qolada gaadiidku ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, annagoo u shaqaynayna bulshada iyada u shaqaynayna, oo ay dhacday dadkii bukaanka ahaa ee xaaladda caafimaadka loo qaaday in markii lala socon kari waayey ay yacnii ay gaariga guudkiisa ay naftu kaga baxda, ay ku dhintaan, ay ku tagaan, oo maaragtay biyo loo waayo meel cidlo ah ay markaa waxa weeye ku naf waayaan baa dhacda. Waxaa dhacda in loo geli waayo oo gaadhigii soo mari waayo ama gaadhigii loo soo diray oo qofkii xaaladda caafimaad maaragtay ay ka jirtay uu goobtii iman kari waayo. Markaa waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan baa jira.
Waxa dhacda gaadhiga soo baxay ee dadka alaabta u sidaa inuu dhowr cisho maqnaado, ilaa 4 cisho jidka ku jiro oo 5 cisho jidka ku jiro oo waddadii uu socon kari waayaa dhacdaa.
Baahida ugu weyn waxa weeyaan xagga gaadiidleyda ayaan anagu nahay nimanka dadka gaadiidleyda ah. Waxaa dhib nagu haysa waddada. Hadday marka abaarta ay tahayna way go'aysaa, oo waxa weeyaan waxaa loo mari kari waayaa boholo iyo boodh. Marka roobku daana dhiidhi iyo boholo. Taa ayaa dhib nagu haysa. Baabuurtiina waa naga kharaabisay. Dadkii aan u shaqaynaynay, shicibkii iyo dadkii aan u shaqaynaynay, hadday maata ahayd, dub qof xanuunsanaya hadday ahayd, iyo qof haddii badan raashin ka go'ay hadday ahayd, iyo kii biyo loo geyn lahaa marka abaartu dhacdo biyaha loo qaadi lahaa hadday tahay, mid walba baahidiisii qof walba halkaasaan ku kala xayirana.
Dhulkan waxa weeye horta sar run ahaantiya baahiyaad badan baa ka jira, sida uu guddoomiyuhu baa sheegay. Waa kaa taa uu taabtay oo caafimaad ka mid ah iyo haddii bidinka waddooyinka, iyo waxaana noogu khatarsanba iminka wasaaradda beeraha iyo tadegaamaynta. Baahida ugu weyn labadaas horta ka jirtaa marka laga yimaado aasaasiga, waayo waxa weeye waxaa jira wax la yidhaaho iminka beeraha la oodayaa oo degaamadii aad iyo aad dadkii dhib ugu haya.
Waxaanu doonaynaa xukuumadda cusub ina mid tii hore waxqabad la'aan baa yaa lagu dhaliilayay, inay xukuumadda cusub ka hawlgasho golaheeda wasiirada, hay'adaheeda madaxa bannaan, waxoodu inay dee ka hawlgalaan barasaabka gobolka. Waxaanu leenahay laga hawlgalo boholaha, waxa laga qabto waa nabaad guur, xooluhu way ku cawarmeen, labadegaan buu noqday dhulkii aanu ku noolayne xoolaha adduunyadu noo joogtay waxay noqday labadegaan. Marka waxaanu doonaynaa si daaragtee in wax looga qabtaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogta si gaara noo ego. Waxbarashadu marka hore waa nolosha koobaad, waa nolosha koobaad marka hore waxbarashadu. Waxaanu leenahay xukuumadda cusub, annagu madaxweyne kuma lihin wixii aanu codkayga baanu kaa doonaynaa aanu kuugu rinday, laakiin baahida ayaa maanta ayaa naga keentay iyo meesha naga xidhan, hadday tahay iskuulka, hadday tahay malcaamadda, hadday tahay xanaanada, intaaba xukuumadda waxaan leeyahay oo waxaa wasaaradaha waxaan leeyahay ha naloo ego oo si deg deg ah arrinkaa wax noolooga qabto.